Cunug xun markaa aragtid oo edebdaro ku socda aragtid ama ixtiraam lahayn aad aragtid, gurigaa ixtiraam jirin.
Waa ware, jawiga caadi ma aha. The one and only Il Capitana, abtiga in the building ayaa halkaas ila joogo. Abtiga, soo dhawaaw yaa akhi.
Waa dhowahay.
Cabirkaaga waa saxan yahay ma?
Aad iyo aad.
Diyaaradaada kor maa jirtaa mise hoos?
Kor ay jirtaa.
Always kor.
Ah.
We are always H means high, yeah.
Yes.
Laastigan taaganahay 75,000 mitran oo jiraa. Enjoy aan nahay. Run ahaantii horta abtiga waa legend weyn aan caadi ahayn oo maskax badan aniga aan ka faa'iidaysto. Wax alaala wixii iga dhimanna, iga weynaadana, oo cabirkooda iga khaldamana, oo su'aalooyin tashwiish iga galana, ninka aan ugu laabto waa abtiga, maadaama uu yahay qof weyn oo maskaxdiisa ay weyn tahay. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Maalintii su'aalooyinkii quruxda badan sidaa igu jawaabtay, maskaxdeyda waxyaalo badana kusoo kordhay. Marka hadda kadib waxaanba go'aan ku gaaray wax alaala wixii tafsiirin iyo faahfaahin iyo qeexitaan u baahan inaan adig kula imaado.
Haddii Alla idmo.
Diyaara u tahay mo inaa ii fasirtid?
Aad iyo aad.
Enjoy waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ereyga rufyaan. Rufyaan ereyga waa erey noocee ah? Ma erey Soomaaliya mise waa Carab? Sidee loo qeexi karaa?
Ereygaasaan kaaga hadlaa.
Si fiican.
Dadka ku dhawaaqa mujeeda rufyaan.
Si fiican.
Ayagaa rufyaaniin eh.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Nin walba waxaa waaye tubtow marow tilmaamaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka afaaraha dadka le ka dhex shaqeeya.
Kaasaa rufyaan la dhahaa.
Kaasaa rufyaan la dhahaa.
Okay, oo shaqo kale aan lahayn.
Oo waqtigiisba gabay.
Yacni bini aadamka shaqadiisa oon shaqa kale ahayn ma lahan.
Bini aadan laysku maqan yaaba.
Bini aadam uu ku maqan yahay. Inuu ceebtiisa raadiyo.
Ha sugin, bini aadan laysku maqan yaaba.
Bes.
Ha.
Yacni kaasaa rufyaanka ah.
Rufyaanka kaas waaye.
Okay, waayahay. Rufyaan ma nin rag baa rufyaan noqda mise dumarka ayaa rufyaan noqda?
Labadaba uma fiicna inay noqdaan.
Okay, nin rag oo sheeganayana waa noqon karaa rufyaan?
Haa, garaadkiisaa siiyey.
Okay, laakiin hadda adduunka waxaan ku qiimeynaa, abtiga, majority iyo minority. Yaa u badan ayaa leedahay in ay yihiin dadka magaca u baxay ee rufyaannimo, dumarka ama ragga? Yaa waaye, yani yaa u badan intooda?
Wallaahi horta dumarka waay, laakiin ragaa ku jira oo saqajaan eh oo rufyaannimadana ayaga doontay. May fahanti?
Si fiican aan kuu fahmay.
Waad aragtid kuwa oo jinsiyada iyaga doonahay markino.
Aad iyo aad, haa. Waxay leeyihiin anaga waxaa waaye dhinac kalean baroweyhaynaa ama yani kharashay bixinayaan.
Kaas camal waay rufyaanka.
Asigaa dooranayo.
Haa.
Wax Ilaahay ka dhigi maaha.
Maya.
Adigoo qof rag ah oo wanaagsan, Ilaahay khalqiga ugu fiican kuu abuuray, ragnimo kuu doortay, ma waxaa kula qurux badnaatay in aad dooratid
Jinsi
ama rufyaannimo?
Haa, nin walaalkaa inaad ku maqnaatid.
Sax.
Ma fahanti?
Haa.
Nin walaalkaa leed ku maqnaahay adna, laakiin Ilaahay aa kugu maqan. Hase horumar ma gaaraya, ha sugin horumar inuu gaaro.
Sax, because bini aadam Yani rufyaannimada taas caddaynayso.
laysku maqan yaan. Haa.
Hadduu wanaag sameey, haddaa rufyaannimadii uu ku soo caanbaxay uu wato.
Tii lee was wataa.
Tii lee wataa waay. Wax walba wanaag uu sameeyo, rufyaannimadii yaa daba joogto.
Tii yaa daba joogto.
Yani wax kama jiraan waay.
Haa, nin rufyaan soo noqday wanaag ma ka sugaysid.
Wanaag ma ka sugaysid, bee xaaraam waaye. Ilaahu rufyaan Allah ma naga dhigo.
Aamiin, aamiin. Anaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkaas kale horumarkiisuu fiirinooya bas, use mis fiirinaya inaas horumar gaaro.
Sax.
Waaba ka xanaaqsan yahay siis horumar ku gaari waay ninkan.
Waayahay, laakiin hadda su'aalan ku weydiina, abtiga. Waxaan arkaa qofka rufyaannimada markuu meeshan halkan lasoo istaago wuxuu helaa shacbiyaad aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Ma la dhihi karaa dadkoo idil waa wada rufyaaniin, mise kale dadka waxay jecel yihiin dadka xanta iyo dadka kale wax ka sheego, dadka wax u sheego, dadkaasay jecel yihiin?
Maya, waa baadiyaynooyin, isma ogo laakiin asiga.
Okay, waa kawaalooyin macnaha.
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa loo sacabtumaa, enjoya.
Aa, waa la baadiyaynoya.
Commentiyaa loo qoraa.
Ku soco Waay, ku soco.
Enjoya. Lajinaad tahay, waa ku aaminsanahay. Salaan saraan kuu saaraynaa.
Naara loo iibinoyaa no.
Naartiiba waxay rabtaa in loo shaqaysto.
Loo shaqaystay rabtaa.
Wallaahi run waay, dad babiyan waa loo rabaa. Haddana midaan kuu sheegaa, social media haddii la fiiriyo waxaa u badan dumar. Dumarkana maadaama qofkan oo rufyaannimada asiga uu soo hor istaagay dadka hortooda inuu rufyaannimo isku magacaabay, iskuna caleema saaray guddoomiyaha rufyaaniinta, daawadayaalka ay u badan yihiin gabdho weliba dhocela ah oo 18 jir ka yar. Marka ma laga yaabaa shaqada uu haaya ee dumarnimada in ay ku taageerayaan, ay ugu sacabtumayaan, maadaama garaadkooda uu siiyey intaas iyo shaqada uu asiga haayane iyo shaqadoodan ay isleeyihiin?
Ayagaa ka sarreeya, isma oga, laakiin asiga Waa u sacabtumooyin dee.
Say ugu sareeya?
Baadi waaye, waa baadiyahooyin, horey u baadiyaynooyin. Aqligiis ma keensanayo raganimadiis inuu yidhaah waxaan way kugu dhibay, iska dhaaf.
Sax.
Aqligiis ma keenayo.
Okay.
Damiir xunaa ku jiro.
Okay.
Hablahan kale waxaa waaye waa hablo oo 18 jir eh, 15 jir eh.
Ha, aqligoodana yar yahay.
Aqligoodna waa yaryaa, wixii xun iyo wixii fiican ma kala garanaya.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin adigii nin ragga ahaa oo Ilaahay boqolowga kaa dhigay, haddaad dareemi weyse, ha kugu kortuntaana dee.
Sax. Yacni way kasii waalooyin, madaxay kasii galooyin, enjoy ay ka dhigooyin. Waxay taagan yihiin keep going ay leedahay. Yacni mana oga wuxuu ku jiro.
Maya.
Intaas keliya la fiirinaa, tii dambana ma la fiirinayo.
Maya, maya.
Waayahay abtiga, arrin mucjiza waaye. Waan ku wareeray aniga. Waa maxay rufyaannimada ayaan isleeyahay.
Hor ha u ricin.
Maxaana keenaa aan leeyahay.
Qofka oo rufyaanka qofka kale le ka sarreeya, mar kasta adaa ka sarreeya.
Laba misla maraanba annamiima laa yadkhulu ljanna horaaba loo yiri, mogtahay? Soomaaliya waxay dhahdaa magac iyo masiibaba Maalin ay kuu baxayaan, maray kuu baxayaan.
maalin ay baxaan.
Mar haddii ay kuu baxday rufyaannimo, micnaheeda maxay la mid tahay?
Ma soo noqonayso bes waaye.
Ya.
Ma soo noqonayso, ha sugin soo noqosho.
Haddii ay shaqadii sidaas tahay, wixiina la wada og yahay, soo ma qurux badno waxyaala ka wanaagsan oo ka nidaamsan ama talin ahaan sida qaabkaas loo bedeli lahay oo qaabka lagu bedeli lahay, maskaxiyan ahaan, adi ahaan, maadaama aad ka garaad saraysid, ya in aad soo jeedisid system noocaas in lagu bedelo rufyaannimadii?
Ma bedelmayso, ja waa u barti, waxaan sansawaalay u noqotay.
San sawaal macnaheeda maxaa waaye, abtiga? Ma fahminaya.
Wax aad baratay waaye sansawaale.
Wax aad baratay waa baaskaaga, yacni ilaa malakulmoot inta ka imaanayo.
Waa waday un.
Rufyaannimadaas ma istaagayso?
Ma istaagayso.
Maxaa laga yaabaa haddaa qabriga galaysa, shahaadanka haddii lagu qabto, maxaa laga yaabaa?
Rufyaanimadii la waday adiga ma ashaada afka ma ku toosayso.
Ya.
Ma ku Maya.
Ma ku toosayso. Laba qofood aad soo aragtay inaa wax ka sheegtid aa damceemo ashahaadanka haddii lagu qabto daa.
Ha.
Warniyaw, noloshaas maan ku jari karnaa?
Gaarsima male ninka haddii mar u barto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abtigoo, waan ku baryaa, xal in loo keena waayo, xal in la keena waayo. Waddankan waxaan ku weydiinaa horumarka sababta uu ku gaaray waxa waaye saddex qowmiyad oo kala duwan ayaa ku nool. Waan kuu fasirayaa. Qowmiyadda ugu horeeya waa Chinese, indha yar ayaa la yidhahdaa. Qowmiyadda labaadna waa Hindi, Tamilka madmadowmankaa la yidhahdaa. Qowmiyadda kale saddexaadna waa qowmiyadda ugu horeeyay Malaayu, Maleeshiyaanka, dadka waddanka looga imaaday. Saddexdooda waa iskuga imaadeen, way isdagaali jireen. Waxaa ka dhex shaqayn jiray qaar ka mid ah oo rufyaaniin ah. Dagaala soke.
Rufyaamiintaas aa ma ujeedaa hadda?
Sokee, waan kusoo wadaa abtiga. Dagaala sokeeya dhacay, rufyaamiintii waa la wada qabtay abtiga, waxaa lagu xiray xabsi, qoorta ayaa laga wada gooyay. Waryaa, idinkaa lahay dadka wadanka ku xasili la waa idinka. Marka rufyaanka Soomaaliya ku jira hadda xilligan aan u wada jeegna, aan wada ognahay, ma lisdhihi karaa sababta ay dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi weysay xitaa rufyaanka nagu dhex jiro ayay ka mid tahay?
Waa ka duwantaa taas.
Haye.
Isku mid maaha.
Si fiican.
Anaga waxaa weeye qowlasitaan nagu jirto.
Waa gartay.
Rufyaan maaha.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Dad inay wax dhacaan lay rabaan ayaa nagu dhex jiro.
Si fiican. Sax.
Ma fahanti?
Haa.
Mooye rufyaan maaha.
Horta waxaa ogaataa, ma ogtahay, anaga ma aragtay kulligeena iska soo bax, yacni waa lagu dhalaya, iska soc lamana dhihin. Waana la soo tarbiyeeyey, iskuul, dugsi, meel walba, yacni nidaam guriga alif ilaa ya waana la soo tarbiyeeyey, ma fahamtay? Yacni futuq waa lagu dhalayaa sida xoolaha oo kale, iska lugay, adduunyadaada gal, madax ka gal lamana dhihin. Taasoo ugu duwanahay bini aadamka, ma fahamtay?
Dhammaan. Laakiin waxaan ku weydiinaa, qofka sidaas dhaqan noocaas samaysanaayo oo banaan cadna lasoo istaagaayo oo dadkoo idil u wada jeedaan, waalid iyo qaraawo, marka qof noocaas ah waalidiintiisa yacni sariig ma lahaan waayeen macnaa inay ka celiyaan dhaqan noocaas qofka markuu yeelanayo?
Dhegayso, cunug xun markaa aragtid oo edabdara ku socdaad aragtid ama ixtiraam lahayn aad aragtid, gurigaa ixtiraam jirin. Mi fahanti?
Si fiican aan kuu fahmay, abtiga.
Guriga oo ka soo baxay ixtiraam kama jiro, waa wada rufiyaamin.
Wafii ammaan illah, intaas igu ekay, abtiga.
Adiga fiiri.
Haye.
Haddaad gurbaan tumaysid oo muusika tumaysid, cunugaaga muxuu baranaa? Niikiskuu baranaa.
Of course.
Ma fahanti?
Haddaa Qur'aan akhrinaysidna?
Qur-aankuu baranaa.
Haddaa salaad dukanaysidna?
Salaadou bartaa.
Laakiin haddaa TikTok niikinaysidna?
Usna waa niikiha, maxaa suubihaa marka?
Haddaa dad caynaysidna?
Waa cayna. Rufiyaanka haddii aragtid, gurigooda kala soo baxay, waalidkiyaaba eh.
Aadaa umahadsantahay, faa'iido weyn aan kaa faa'iidaystay.